Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 5-ta bisha Juulaay sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey Falastiiniyiinta oo ka guuleystay Israa'iiliyiinta, ciidamada Israa'iil oo deg deg looga saaray Jeniin. Waxaan idiin haynaa khasaaraha Israa'iil soo gaaray, waxyeelada ay iyaguna u geysteen dadka reer Falastiin, xaaladda halka ay marayso, iyo sidoo kale dabaaldegyada ka socda qaybo ka mid ah Falastiin, duqeymaha Israa'iil ay ka fuliyeen Gaza iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad noo share garayso haddii aad naga daawanayso Facebook, na soo follow garee, dhanka YouTube-kana subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadahena ugu horeeya. Mahadsanid. Waxaan soo dhaweynayaa si gaarana asxaabta cusub ee nagu soo biirtay maalmihii ugu dambeeyey. Kuwii hore nala joogeen waxaan idin leenahay aad ayaad u mahadsan tihiin sida aad mar walba noo dhiirigelisaan islamarkaana aad noola socotaan. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, sidaanu la wada soconay 2 cisho ka hor ama 2 maalin ka hor, ciidamada Israa'iil ama gumeystaha Israa'iil waxay weerar culus ku qaadeen magaalada Jiniin ama deegaanka Jiniin. Si gaara xerada Jiniin ayay weerar ku qaadeen, halkaas oo ay ku sugnaayeen Falastiiniin aada u badan. Waxaana jiray weerarkan in uu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Wixii ay filayeen Israa'iil kama aanay helin halkaasi, yacni waxa ay rajeynayeen inay halkaasi kala kulmaan wax ka duwan ayay la kulmeen. Waxay la kulmeen iska caabin aada u xoogan, rogaal celin aada u sarreysa, weeraro aysan filaynin, qaraxyo waaweyn oo lala beegsaday, ciidamo toos ula dagaalamay ciidamadooda iyo weliba waxyaabo kale oo aada u badan oo warbaahinta Israa'iil ilaa maanta ay hadal hayaan. Haddaba warar dheeraad ayaa soo baxaya. Ciidamada Israa'iil waxaa la xaqiijiyey inay kasoo baxeen inta badan xerada Jiniin, halkaas oo ay sheegeen inay howlgaladoodii soo afjareen. Bal waxaynu wada eegeynaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladda guud hadda meesha ay taagan tahay. Maanta oo Arbaco ah, ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in lasoo afjaray howlgalkii military ee ay ka wadeen Jiniin oo ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto, kaasoo socday muddo 2 maalmood ah, islamarkaana sababay dhimashiyo dhaawac, iyadoo kooxaha wax iska caabinta ay u dabaaldegeen guusha ay ka gaareen weerarka gardarada ah ee lagu soo qaaday. Howlgalku si rasmi ah ayaa loo soo afjaray, askartuna way ka baxeen Jiniin. Sidaasi waxaa tiri afhayeen u hadashay ciidamada Israa'iil waraysi ay siinaysay wakaaladda wararka ee AFP kadib. Afhayeenada waxa ay tiri howlgalka Jiniin waxa uu ahaa mid aada u adag oo meel adag ka socday, balse waan ka gaarnay ujeedadii laga lahaa. Waxaa intaasi ku dartay in howlgallada ay ciidamada Israa'iil ku qabteen 300 oo qof oo Falastiini ah, ayna dileen 12 kale. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in daraasiin ka mid ah gaadiidka dagaalka Israa'iil ay sii wadeen kabixitaankooda xerada, iyaga oo ku haray duleedka Jiniin. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in tiro Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen weerar Israa'iil la beegsatay goob ku dhex taal qabuuro ku yaal xaafadda lagu magacaabo Jiniin oo dhanka bari ah. Waxaana ciidamada Israa'iil ay sheegeen in halka la beegsaday ay halis ku ahaayeen ciidamadooda markii ay iskaga baxayeen magaalada. Subaxnimada Isniinta, ciidamada gumaysiga Israa'iil waxay xoog ku galeen Jiniin, duulaankii ugu weynaatan iyo howlgalkii derbiga difaaca ee 2002-dii, iyada oo in ka badan 3000 oo askari, 200 oo baabuurta dagaalka ah iyo daraasiin diyaaradeed ay ka qayb qaateen duulaanka. Tirada dhimatay kuna dhimatay weerarka Israa'iil ku qaaday Jiniin ayaa gaartay 12 qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah, halka dhaawaca uu kor u dhaafay 100 qof. Bisha Cas ee Falastiin ayaa ku dhawaaqday in 117 Falastiiniyiin ah ay dhaawacmeen, 12 ka mid a ay yihiin kuwo dhaawacooda halis uu yahay. Sidoo kalena wasiirka caafimaadka Falastiin Mayl Alkayl ayaa cambaareeyey beegsiga kooxaha ambalaasta iyo xanibaadda marinada dhaawaca. Wasaaradda caafimaadka waxa ay shaacisay in saddex qof oo Falastiini ah ay ciidamada gumaysigu ku dhaawaceen barxadda isbitaalka dowladda Jiniin, waxayna ku tilmaameen dhaawaca laba ka mid ah inuu yahay mid aada u culus. Kaamirooyinka waxa ay diiwaan geliyeen baabuurta ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay cisbitaalka Ibnu Sinai iyo cisbitaalka dowladda ee Jiniin. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada gumaysigu ay kordhiyeen beegsiga cisbitaalada markii ay weerareen. Isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee dhulka Falastiin, Layin, ayaa ku sheegay bayaan ay siisay Aljaziira.
In dhimashada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaawacmay howlgalkii militari ee ay Israa'iil ku qaaday Jenin ay tahay tiradii ugu badneed ee ay diiwaan geliso Qaramada Midoobay tan iyo 2005-tii. Wariyaha Al-Jaziira oo u kuurgalayay xaaladda xerada ayaa soo sheegay in ciidamada gumaysigu ay burburiyeen kaabayaashii xeradaasi marka laga soo tago hantida dadka. Sidoo kale ciidamada Israa'iil waxay xaqiijiyeen dilka mid ka mid ah askartooda oo lagu dilay weerar gaadmo ah oo ay ku dhawaaqeen Al-Qasaam, guutooyinka Al-Quds iyo sidoo kale Shuhadada Al Aqsa. Sawiro laga soo qaaday iska caabinta gudaha xerada Jenin ayaa muujinaya baabuur ay wateen ciidamada Israa'iil oo ku jiraan walxaha qarxa. Guutada Ciisadiin Al-Qasaam, garabka militariga Xamaas ee ku sugan daanta galbeed, ayaa sheegay in meel eber ah ay isaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka oo ku sugnaa luuqyada xerada Jenin, waxayna xaqiijiyeen inuu jiro khasaare. Waxay intaasi ku dartay in xubnahoodu ay dagaal gacan ka hadal ah kula galeen gaadiid ay wateen ciidanka qabsaday magaalada Jenin. Dhankiisana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in howlgalka guriga iyo beerta ee Jenin uusan ku ekaan doonin hal wareeg oo keliya. Gabagabadii qiimeynta xaaladda amni oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga oo ku sugnaa xerada isgoyska Salim ee wadada Xayfa ee galbeedka Jenin, waxauu intaasi ku daray in howlgalka uu gabagabo ku dhow yahay kadib markii la gaaray hadafyadii laga lahaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Kadib markii ay ku dhawaaqeen ka bixitaankooda Jenin, ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay duulaan ay ku qaadeen marinka Gaza, iyagoo beegsanaya goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha Falastiiniyiinta, taasoo jawaab u ah gantaalada laga soo riday dhanka marinka oo ay dhexda u gashay ama qabatay Iron Domeka nidaamka loo yaqaano. Wariyaha Al-Jaziira ayaa soo sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen goob ay iska caabinta Falastiiniyiintu ku lahaayeen magaalada Beit Lahiya ee waqooyiga marinka Gaza iyo goob kale oo dhanka galbeedka ka xigta magaalada Gaza. Wariyaha ayaa sheegay in weerarada Israa'iil ay khasaare hantiyadeed ka geysteen laba goobood oo sidoo kale la sheegay in la beegsaday, iyadoo aan lasoo sheegin wax dhaawac ah. Dhankooda ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala marinka Gaza, iyaga oo ka jawaabaya gantaalada laga soo tuuray marinka. Waxuu intaasi ku daray in ciidamadiisu ay weerareen goob lagu soo saaro hubka dhulka hoostiisa ah iyo goob laga soo saaro gantaalada ceyriinka ah ee Xamaas ee marinka Gaza, waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa timid kadib markii afhayeenka ciidamada Israa'iil uu ku dhawaaqay in 5 gantaal laga soo tuuray marinka Gaza, wuxuuna sheegay in Iron Domeka uu ku guuleystay in uu ka hortago dhammaan gantaaladaasi. Magaalada Tel Aviv, 7 qof ayaa ku dhaawacantay weerar toos ah iyo weerar toorey ah oo ay fuliyeen dhalinyaro Falastiiniyiin ah Talaadadii. Muuqaal lasoo duubay ayaa muujinayay in ninka falkan geysta uu xirnaa surwaal military, waxaana ciidamada booliiska Israa'iil ay isku gadaameen goobta uu howlgalku ka dhacay, iyaga oo sidoo kalena la tilmaamay in halkaasi ay waxyeelo ka geysteen. Xamaas ayaa sheegatay mas-uuliyadda howlgalka Tel Aviv, waxayna u tacsiyeysay ninkii ka dambeeyey oo lagu magacaabaya Cabdulwahaab Khaliilah, waxayna ku nuxnuxsatay in howlgalkan uu bilow u yahay jawaab celinta gardarada gumeysiga ee Jenin. Haddaba sida muuqata daawadayaal, ciidamada Israa'iil markan waa ay kasoo baxeen xeradii iyo halkii ay joogeen oo labadii cishaba ay ku dagaalamayeen. Sababtu waxay tahay waxa ay dareemeen laftoodu culays xoogan inuu soo wajahay. Marka loo eego culeyska laba nooc ayaa loo kala qaadaa. Midka koowaad oo ah inay la kulmeen iska caabin xoogan oo ay kala kulmeen kooxaha Falastiiniyiinta. Midda labaad oo ah in gantaaladii Xamaas ay bilowdeen oo lagu riday dhulka Israa'iil, iyo sidoo kale in dhalinyaro isxilqaamay ay gudaha u galeen caasimadda maamulka Israa'iil, taasoo keentay marka in ugu yaraan aragtidii hore ay wax ka bedelaan. Laakiin falanqeeyaasha dhanka amniga iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxa ay qabaan in ay Israa'iil soo qorsheynayso weeraro kale oo ka duwan kuwii ay ka fuliyeen xerada Jenin. Daawada, aan u duceyna walaalahena Falastiin. Aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV, qaybta wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.